Waan dhowahay walaalkay Mawliid. Runtii taariikh dheer weeyaan. Sidaanu ka warqabno, Israa'iil waxa ay aada ugu badnayd dhulka Yurub iyo dhulkan la yidhahdo Ruushka, Argentiin, Brazil, Africa, Latin America amba Carabaha, Africa, meel aanay deganayn ma jirto, laakiin
Latin America. iyadoo qabaa'ilo ah,
iyadoo aada u kala duwan. Marka xilliyadii ugu dambeysay ee dhowr iyo markii dagaalkii labaad adduunka uu dhacay, waxaa jirtay in aada loo gumaaday Israa'iil. Marka halkaana waxaa ka soo korodhay ceeb weyn oo xagga Yurubta ah. Marka waxaa la isku dayay in loo sameeyo dhul iyadiina lagu badbaadiyo, Yurubtii kalena oo dee ay dhib ka tirsanaysana lagaga badbaadiyo. Marka taariikh dheer bay ahayd. Iyaga laftooda waxay aada iyo aada u tamanayeen inay samaystaan dhul iyaga u gaara oo iskugu yimaadaan oo ay ku soo ururaan. Marka adigu dhowr iyo afartankii, 1945-kii ayaa waxaa la go'aansaday, waliba Ingiriisku uu go'aansaday in Israa'iil xaggaa loo raro iyo Bariga Dhexe, oo markaa uu maamulayay Ingiriisku Filistiin iyo Ciraaq iyo ayuu maamulayay xilligaa, iyo dhammaan Khaliijka Carabta isagaa maamulayay, iyo Masar xitaa waa haystay berigaas Ingiriisku. Marka taasaa kaliftay inuu markaa xaggan usoo raro, oo isagoo markaasi ka dhigaya inay yihiin dad horena u deganaa, ay tahayna in lasoo dhaweeyo, guryaha laga iibiyo, laga kareeyo, laakiin awood isagu lahaa oo Ingiriisku mar hadduu meeshiiba awood ku lahaa.
Anaa awalba dhulkan haystay, idinkan intaa idinka siiyey.
Markaa saasuu markaa usoo raray. Halkaasi markaa dhibtu ka timi, lakiin dhibta ugu weyn waxay timi markii ay la hubeeyey ee Filistiiniyiintii ay barakiciyeen 1948-kii, oo ay ka saareen aaggan imika ay degan yihiin la yidhaahdo 48. 48-ku waa Tel Aviv, Caka, Xayfa, meelahaasoo dhan baa la dhahdaa 48-kii. Haddana dagaal kale ay soo qaadeen 67-kii. 67-kii waxay soo gaadhsiiyeen meesha la dhahdo Daanta Galbeed iyo Gaza. Marka Gaza iyo Daanta Galbeed unbay ka joogsadeen, laakiin intii kale o dhan way qabsadeen. Marka 67-kii wixii ka dambeeyey, haddana dagaaladii kale ee u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil baa bilaabmay, oo Suuriya ay meel kaga qabsadeen, oo Masar Sayna ay ka qabsadeen. Dagaalka waxaa soo galay Ciraaq baa soo gashay. Marka 1994-kii ayaa waxaa go-aan la gaadhay in Israa'iil iyo laishor fadhiisiiyo Falastiiniyiinta. Markii laga soo noqday dagaalkii Ciraaq, Maraykanku wuxuu go-aansaday inuu ishor fadhiisiiyo. Waa tii la gaadhay go-aankii ahaa in looga baxo Daanta Galbeed iyo Gaza, looga baxo Falastiiniyiinta. Muddo dhowr biloodana ay dowlad kumeel gaara ku samaystaan, Yaasir Carafaadna uu kasoo noqdo Tunis. Taasi markaa waxay keentay in dowlad la yegleelo ay Filistiiniyiintu leedahay oo loo bixiyay Sulda Filistiiniya. Laakiin dhibta weyne waxay ka timi Israa'iil oo la doonayay inay dee go-aanka fuliso. Go-aankii ma fulin, oo madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii arrintan saxeexay waa tii ay dileen, Rabin ninkii la odhan jiray. Wixii intaa ka dambeeyey, Netanyahu iyo Barak iyo ay iskaga dadambeeyeen iyo Olmert iyo ninkii Sharon la odhan jiray iyo dhammaan, waxay ahayd niman mayal adag oo diidan marnaba in dowlad Filistiina meesha ay ka dhalato. Waana ta keentay maanta in mar kastaba fulkaana qarxo, fulkaanahaasina uu haddana dib u soo celiyo qadiyadii Filistiin dib looga hadlo. Markaa saas ayaynu odhan karnaa arrinta khilaafaadka Carabta. Carabtu markii hore way la socotay Filistiiniyiinta, amba Khaliij ha noqdaan, amba dee dowladihii imika burburay ee Suuriya iyo Ciraaq iyo dowladdan imika Masarba ha noqoto, oo iyadu heshiis la gashay waxa weye xilliga Anwar Saadaat. Laakiin dhibtu waxay ka timi dagaaladii ugu dambeeyey ee Syria ka dhacay, ee Ciraaq ka dhacay, ka dhacay meelaha qaarkood sida Libiya, sida Suudaan. Waxaad moodaa in Lubnaan lafteeda inaad moodaa in ay Iiraan ay noqotay inay soo gasho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.